Saacado aad u fara badan. Faransiiska ayaa lagu soo warramayaa inuu hogaaminayo dadaal la doonayo Maraykanka in lagaga dalbado in uu ka laabto go'aanka uu ugu diidayo dalkugalka waddankiisa madaxweynaha waddanka, madaxweynaha Falastiiniyiinta iyo xubno ka tirsan maamulkiisa oo ka qaybgeli lahaa shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee bisha dambe ka dhici doona magaalada New York. Guddoomiyihii baarlamaanka dalkaasi Ukraine, waa guddoomiyihii hore, ayaa lagu toogtay magaalada Lviv ee galbeedka waddanka Ukraine. Wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay taynu hawada ku jirno iyo weliba falaaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada kuwooda ugu waaweyn.
Xuutiyiinta Yemen ayaa xaqiijiyey in weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Sanca lagu dilay ra-iisul wasaarihii Xuutiyiinta iyo tiro kale oo wasiiro ah oo xukuumadda ka tirsanaa markii ay weerartay magaalada Sanca. Militariga Israa'iil ayaa Sanca weeraray maalintii Khamiistii, iyadoo xiisadda gobolka ka jirta ay cirka isku sii shareeraysa ee u dhexaysa Xuutiyiinta iyo Israa'iil, iyadoo uu socdo dagaalka Israa'iil ee ka dhanka Marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegeen in ciidamadooda ay weerar ku qaadeen goob militariga Xuutiyiintu ay leeyihiin ee ku yaala Sanca. Israa'iil ayaa dhowr goor ku celisay inay bartilmaameedsanayso goobaha ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta Xuutiyiinta. Ciidamada Israa'iil ayaa qaaday duqeyn la isticmaalayo hubka loo yaqaano madaafiicda goobta ama artilleriga oo lagu duqeynayo magaalada Gaza iyo weeraro kale oo ka dhana marinka Gaza. Natiijadana waxay noqotay in ay dad ku dhintaan, halka 10 qofna la diiwaan geliyay inay macluul u dhinteen. Ilaha isbitaalada marinka Gaza ayaa sheegaya 50 qof in ciidamada Israa'iil duqeynteeda ay ku dhinteen. Intaa waxaa dheer 26 qof oo ku dhintay duqeynta artilleriga ee magaalada Gaza. Ilaha caafimaadka ayaa tilmaamay dadka dhintay inay ku jiraan 10 qof oo baahi u dhintay. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in 50 mudaaharaadyo ay ka dhaceen dhowr magaalo oo ka tirsan Israa'iil oo lagu dalbanaya in lasoo afjaro dagaalka ka dhanka marinka Gaza, maxaabiistana la kala bedesho, heshiisna galo. 5 senatar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa ugu baaqaya xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio in uu saameyntiisa isticmaalo oo gacan kaga geysanayo dadka macluusha ay ku soo food saartay marinka Gaza, sida lagu qoray wargeyska The Guardian ee Britain ka soo baxa. Waxaa hoosta laga xariiqay inay ku baaqeen in gargaarka la geynayo, gaar ahaan caanaha caruurta ee umusha lagula jiro ee marinka Gaza iyo gargaarka kale in la dardargeliyo. Warqadda Rubio loo qoray ayaa ku sheegeen senatarada in caruurta aynan dhibaato xoog leh la soo gudboonaanin. Waan arkaynaa baa layidhi waxaa ka socda marinka Gaza, waxayna ku baaqayaan in si dhaqsaa loo furo goobaha cunnada kasoo gasha marinka Gaza, gargaarkana aan la carqaladayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa sheegaya in aanan lagu soo rogi karaynin in loo ogolaado in ay ka qayb galaan shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay wafdiga ka socda Falastiin, kadib markii dowladda Maraykanku ay sheegtay inay u diideyso inay viisayaal siiso.
Xubno ka tirsan maamulka Falastiiniyiinta. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inaynan u ogolaan doonin madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas iyo saraakiil kale inay New York usoo safraan bisha soo socota oo ay ka qayb galaan shirka caalamka oo ku yeelanayo Qaramada Midoobey ee Golaha Guud, iyadoo xulufada waddanka Maraykanka qaar ka mid ah ay rabaan inay aqoonsadaan xukuumadda ay Falastiiniyiinta leeyihiin Golaha Guud ee Qaramada Midoobey kulankiisa. Ma aha, uu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska, in xanibaad lagu soo rogo dalna, mar uu kulan la lahaa wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada ku jira Ururka Midowga Yurub ee lagu qabtay dalka Denmark. Waxaa sidoo kale lala yaabay tallaabada dowladda Maraykanku ay qaadhay oo imaanaysa iyadoo Faransiiska uu riixayo in la aqoonsado xukuumad ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Marka la fiiriyo heshiisyada caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, dowladda Maraykanka marnaba looma ogola in ay diido in dalkugal ay siiso madax usoo socota shirka caalamiga ah. Wararka caalamka waxaa ka mid ah nin hore oga tirsanaan jiray baarlamaanka, ahaana afhayeenka baarlamaanka waddanka Ukraine, layihahda Andriy Parubiy, ayaa toogasho lagu dilay galbeedka magaalada Lviv. Baaritaan ayaa socda lagu raadinayo ninka dilka geysta. Xeelelayaha guud xafiiskiisa ayaa sheegaya ninkii dableyga ahaa ee toogashada geystay inuu dhowr xabadood ku dhuftay afhayeenkii hore ee baarlamaanka, islamarkiina uu goobta ku geeriyooday. Ninka weerarka qaadana uu meesha ka cararay, xukuumaddana ay baadigoobayso. Parubiy oo 54 jira ayaa waxa uu xubin ka ahaa baarlamaanka, waxaanu ahaa afhayeenkii baarlamaanka intii udhexeysay Abril 2016-kii iyo Agost 2019-kii. Waxauna ka mid ahaa hogaamiyaashii mudaaharaadka horseedka ahaa 2013-kii, 2014-kii ee lagu baaqayey in Ukraine ay qayb ka noqoto Ururka Midowga Yurub. Ma cadda in dilkani ay dowladda Ruushka dagaalka ay kula jirto Ukraine uu lug leeyahay. Ciidamada Ruushka ayaa wada weeraro isdaba joog ah oo safka hore ee dagaalka ee Ukraine ay Ruushka kula jiro. Sida la sheegana, tillaabooyin istraatiiji ayaa socda, waxaana sheegay madaxa ciidamada abaanduulka ee waddanka Ruushka. Weerarada abaabulan ee safka hore ka socda ee isdaba joogga ah ayaa Generaal Valery Gerasimov waxa uu ku sheegay in ay yihiin kuwo istraatiijig ah, Ruushka oo ciidamadiisa oo dhanna ay ku howlan yihiin. Ruushka ayaa dardargeliyey weerarada ka dhanka Ukraine magaalooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa, waxaana muuqata in xagaagan uu dagaalka aada u xoogeystay, siina socon doono dagaalkan bariga ka socda oo ay Ruushku hoggaanka u hayaan.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii waraha ee degdega ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno warkan weyn ka soo baxay Xuutiyiinta ay ku xaqiijiyeen in ra-iisul wasaarihii maamulkooda iyo xubno wasiiraha la dilay.
Xuutiyiintu arrintan way beeninayeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, laakiin shalay waxaan ku sheegnay barnaamijka wararka maanta in la helay macluumaadyo la xiriira dhanka dowladda Yemen ee caalamka aqoonsan yahay in ra-iisul wasaaraha la dilay, laakiin hadda waa la xaqiijiyey. Raggan waxaa la yidhi way shirayeen iyagoo dagaal ku jira, iyagoo ka warqaba Israa'iil waxay ka geysatay Lubnaan oo ay ku beegsatay hogaamiyihii ururka Xisbullah Xasan Nasrallah iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu dilay waddanka Iiraan, iyadoo la adeegsanayo macluumaad dhanka sirdoonka ah, iyadoo dagaal lagu jira intaanoo saraakiila inay isku yimaadaan goob muhiima. Ma la oran karaa waa dayac dhanka amniga oo Xuutiga ka yimid iyo guul Israa'iil usoo hoyatay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Xuutiyiinta, Iiraaniyiinta, Xisbullah haddii hogaamiye laga dilo, waxaa weeye wixii ay Soomaalidu oran jireen "hanqaraarac lug uma dhatiyo". Siyaasadoodana isbedeli mayso, dagaalkana isbedeli maayo. Hogaamiyihii dhinta way u tacsiyeynayaan, kii ku xigaa la magacaabaya. Israa'iil weeraradan gaadmada ay ku qaadayso mas-uuliyiinta oo ay xogta gadanayso maaha wax cusub, waa nidaam ay ku qaraabato weeye. Laakiin xaaladda ay ku jirta aawadeed, Xuutiyiinta uma muuqato inay ka maagayaan inay dagaalka sii wadaan, barbar istaagaan Falastiiniyiinta. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay Cabdimaalik Alxuutina oo ogsoonaa macluumaadkaas waxa uu sheegay in aynan wax siyaasadda ah isbedela unu ku imaaneyn ilaa iyo inta cunaqabataynta laga qaadayo, dagaalkana laga joojinayo marinka Gaza. Israa'iil waxa ay sii kororsatay eedeymaha ay ka gelayso waddanka Yeman. Yemanna uma muuqato in waxaas lagu cabsi gelin karo.
Waa garta. Intee markaa wax u dhimi kartaa xag niyad iyo xag Israa'iil inay u arki karto in ay beegsatay ra-iisul wasaarihii Xuutiyiinta? Intee bay ka gadi kartaa dadkeeda, ku qancin kartaa xukuumaddu, Netanyahuna guul ugu faani karaa, oran karaa laga soo bilaabo Iiraan ilaa iyo Lubnaan ilaa iyo Syria ilaa iyo Yeman ayaa gacanteenu gaartay, tallaabadaasna waan samaynay? Soo lama oran karo culayska saarna waa ka digaya? Xuutigase maxay u dhimaysaa arrintan?
Xuutiyiinta waxba uma dhimayso. Ninkan dhintay nin kale ayay ku bedelayaa. Israa'iiliyiinta mar kasta waxay sheeganayaan guul. Dagaalkii ay Iiraan la galeen guul ayay sheegteen, kii ay Lubnaan la galeen guul ayay sheegteen. Xabajoojintii laga shaqeeyey ee waxaad moodaa hadda inay burburayso oo waktigii kama dambaysta ahaa bisha 31-keeda weeye. Xisbullahna si toos ayay u sheegeen inay hubkooda dhigaynin, weli waa soo taagan yihin Xisbullah. Iiraaniyiinta weli waa soo.